Tacaala Ilaahay baa wuxuu yihi: maa afaa allaahu calaa rasuulih, Ilaahay wixii uu uga soo reebay rasuulkiisa min ahli lquraa, dadka magaalooyinka caalamka degan, falilaahi walirasuul, Ilaahay rasuulku u sugnaaday, walidilqurbaa iyo xigtada nebiga, walyataama iyo agoomaha, walmasaakiin iyo bulshada kuwa baahan, wabni sabiil iyo qofka socdaalka ah ama musaafirka ah. Sidaa waxaa loogu qorsheeyey kuwaa likay laa yakuuna, si aanu u noqonin xoolihii duulatan mid wareega bayna alakhniyaa'i minkum, maalqabeenka idinka mid ahun si aanu maalkuu dhex wareegin keligood. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, waxa uu rasuulku idinla yimaado qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idiin diidana ka hadhoo iska daaya. Wattaquu llaaha, Ilaahayna ka cabsada. Ina allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay baa ciqaabkiisu daran yahay. Lilfuqaraa'i buu u sugnaaday waxaa la qorshaynaya la qaybinaya kuwii baahnaa, iyo walmuhaajiriina kuwii u soo barakacay Rabbi daraaddii. Walmuhaajiriin, lilfuqaraa'i almuhaajiriin iyo fuqaradii Ilaahay daraaddii u soo barakacay ee Maka ka yimi, aladiina kuwaasoo ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim wa amwaalihim, daarahoodii ama guryahoodii iyo xoolahoodii. Yabtaquuna waxay doonayeen markay soo baxeen fadlan min Allaahi wa ridwaana, deeqa leh iyo raalli noqosho leh, diin iyo raalli noqosho Ilaahay bay doonayeen. Wayansuruuna Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana way u hiilinayaan. Ulaa'ika hum saadiquun, kuwaasi ayaa iimaankooda ka run sheegay buu Ilaahay. Waaladiina tabawa'uu, kuwii degay addaara, daaru lhijra, Madiine kuwiisii deganaayo ansaarta ah, waliimaana wa alafu liimaan, iimaankana sii qaatee alla rumeeyey, min qablihim intaanay asxaabtu uba iman ka hor, yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara ilayhim, cidda xaggooda u soo barakacday. Walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim, laabahooda kama dareemayaan xaajatan xasad iyo cidhiidhi, mimaa uutuu wixii la siiyey qolada ansaar muhaajiriinta cidhiidhi kama dareemayaan. Wa yuuhiruuna calaa anfusihim, naftoodaabay ka door bidaan oo ay walaalahood u door bidaan, walow kaana bihim khasaasa, gaajo iyo baahiibaha ku sugnaato. Waman yuuqa shuxa nafsi, qofka laga badbaadiye bakhaylnimada naftiisa, ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwaasa ah kuwa liibaanay, waa kuwa ah.